Howlgalka ka socdo dalka, gaar ahaan gobollada hadda uu howlgalka ka socdo iyo maamul goboleedyadu ka socdo, waxaan soo dhoweynayaa ciidamada geesiyaasha ah sida ay dhiiranaanta leh ugu dhiiradeen inay kaga hortagaan, iyagoo aan la socon ciidamo ajaaniib ah, inay ka xoreeyaan magaalooyin badan iyo degmooyin oo tiro badan inay ka xoreeyaan. Maanta ay xor tahay baabuur inaan ka qaadan karo magaalada Muqdisho, aan Gaalkacyo ku tegi karo, si xorna aan ku mari karo waddadaas. Waxaan ku faraxsanahay guushaas ay soo hoyeen ciidamada geesiyaasha ah. Waxaan leeyahay meel walbay joogaan ciidamadani haniijabinaha. Howlgalkan wuxuu yahay waa howlgalkii lagu soo gabagabayn lahay khawaarijta iyo dadka la halmaala. Marka waxaa jira dad badan oo siyaasiyiin ah oo obereshinada socda raba inay ay ku sameeyaan, maxay ahayto, siyaasadda ay soo dhex geliyaan. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta, operationkan waa operation lagula diriraayo argagixiso, maahan operation qabiil maahan. Marka siyaasadda ha laga dhaafo siyaasiyiinta. Waxaan leeyahay yaa la siyaasadeynin. Dagaalada socdo waa dagaal u dhexeeya dowladda Soomaaliya ciidankeeda iyo ciidamo argagixiso ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo lasoo maran habaabiyey iyo kuwa ajaanib ahoo waddankeena duulaan ku soo qaaday. Marka waxaan leeyahay qof walboo muwaadin Soomaaliyeed ah, hadduu yahay mas-uul dowladda ka tirsan, hadduu yahay qof shacab ah, waxaa ka saaran mas-uuliyad dalkan. Mas-uuliyaddaas inuu guto waajib dastuuriya waay. Marka waxaan leeyahay waajibkiina dastuuriga ah qaata, dalkiinan iyo diintiinan duulaanka lagu yahayna iska difaaca dad qof walboo duulaan ku ah. Waxaan bogaadinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddo 2 bilood ah u fadhiyo furmaha dagaalka sida looga xoreyn lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed dalka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay culammada Soomaaliyeed iyo qof walboo ee kaga aadan dagaalkaas wax kastuu ka geysan karo inuu ka geysto. Waxaan u jeeday haweenkii Soomaaliyeed oo maxay ahayto ay horkacayso wasiiradda, Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, oo duwaayo burkii iyo maxay ahayto oodkicii. Marka waxaan leeyahay qof walbo oo Soomaaliya ama qof walbo mas-uulah waxaa ka saaran mas-uuliyad gaar ah dagaalkan. Dagaalkan wuxuu u baahan yahay garab istaag, wuxuu u baahan yahay maxay ahayto in qof walboo tala ku bixin kara xataas inuu talo ku baxsado. Waxaan soo dhoweynaa xildhibaanada furmaha dagaalka, furmaha jiidda hore ku jiro. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin waajibaadkiina dastuuriga ahaa gudateen. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay xasuusnaato nimankan waa niman dhibaato ku ah qof walboo noloshiisa ay dhibaato ku yihiin, ama dowladda u shaqeey ama xubin ka mid noqo dowladda ama qof shacab ahaaw, iyaga wax ka galay ma jirto. Meel walbaad joogtid way kugu dhibaateynayaan. Marka intaysan kugu dhibaateynin, dhibaatayntooda qayb ka noqo. Waa mahadsantihiin.